Jabuuti ayaan qabsanayaa, Faransiisna iga kaa dhici maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, without second ayaa lagu soo daayaan ku leeyahay. Markaasaa xoolihiisana loo soo fasaxay. Waxaa la rabaa nin authoritygiisa adeegsanaya, laakiin madaxweynuhu muxuu sameeyey? Madaxweynuhu wuxuu sameeyey, Dhulbahantaa dagaal kusoo qaaday, waa u naxay. Wuxuu is yiri waa dad muwaadiniina oo reer Somaliland. Turaalo badan ayuu sameeyey. Turaalihii waxaa ka faa'iidaystay dadkii, ma aragtayay, dalka ka rabay inay baabi'iyaana ka faa'iidaystay. Buuraa la galay, intaa la istaagay, Ababa xaggan ku bood, xaggan ku bood, dagaal wadankii yaalla, mushkilad iyo qalalaaso laga abuuray. Laakiin markii koowaadba hadduu qaban lahaa kuwaana, waxaa la yidhi injirta kuleelkaa lagu qabtaa, injirta maaragt kuleelkaa lagu qabtaa. Wuxuu ka doqonoobay madaxweynuhu, uu doqonnimo ayna ahayn ka ahayne tulaale ka ahayd, uu weliba raganimo ka ahayd, oo ninkan uu yahay nin caadila madaxweynuhu, in markii dagaalka lagu soo qaadayba inuu injirta kuleelkaa lagu qabtaa, injirta kuleel ku qabto, wadanka dhanba gam ka siiyo oo xiro soodimada, xiro ciidanka, maaragtay, dalka geliyo, shacabka dejiyo, qoryaha ka guro, waxa dhanba sameeyo, ciidanka ku fasaxo, ilaa maaragtay baalkii dadka soo galayay, wada nimanka soo galayay xitaa oo Dhulbahantee tashanayay xitaa, waxaan ku leeyahay ayagoo oo qori la-aana oo ciidanku maaragtay baabuurtooda lagu wado inay shiraan, kadibna nin hadday tala fiican keeni waayaan dhahaan banaanka uga bax dalka inuu dhahaa. Yacni wuxuu ahaa in authority power inuu ku adeegsado, laakiin turaaluu sameeyey.
Awood u adeegsado.
Turaalihii waxay la tagtay in maanta dalkii uu xoogaa uu dabcay dalkii hadda. Yacni awooddii uu dalka u lahaa ayuu Muuse wuxuu sameeyey meel wuxuu keenay turaalanin buu keenay. Taasna looma baahna. Madaxweynaha waxaa laga rabaa go-aan adag oo ah dalka badbaadadiisa marka dalka lasoo
Haya, badbaadadiisa timaa buurta loo fulay ee tufada lagu kiciyay, isagana dhinaca laga soo weeraray.
Dee buurta Waxaa keentay, buurta waxaa keentay turaalahaasaa keentay. Hadday kuwan haddii la qaban lahaa, xaduudka lasoo xiri lahaa, kuwaani ma baxeen, awooday ku baxaanna ma lahaadeen, way cabsan lahaayeen. May fahamta hadda adi?
Waa reer Somaliland baa dee ayaa ta keentay taas.
Jiirka waxaa la yidhi dil webida maarka waxaa la dhahaa waxarta dil miyaa weyshu ku qowd qaadatay ayaa dhici lahayd haddii uu Dhulbahante waxaan u samayn lahayn, uu xuduudka xiri lahaa, odayaasha waxaan ku leeyahay uu dhihi lahaa Puntland ku shira, isku taga Puntland ku shira uu dhihi lahaa, uu xitaa u diidi lahaa inay soo galaan, ya uu shacabkana waxaan ku leeyahay hubka inta ka dhigo, ka aruuriyo, guryihiina fadhiya dhihi lahaa, shaqadiina wata, oo uu dalka safe ka dhigi lahaa. Kuwan maanta buurta fuule, buurta ma fuuleena, way cabsan lahaayeen. Dalkuna wuxuu check and balancegiisa kama tageen, laakiin check and balancega waxaa ka kaxeeyey turaalanimada weeyaan. Anyway, dalka hadda group waxaa
Somaliland waxay adeegsanaysa diblomaasiyad, sababtoo ah dee dowlad dadkeeda laynaysa, macnaa saasay u arkiin iyagu in caalamku yani ay u arkaan.
Maya, caalamku dagaal badanba ma dhaceen.
Dowlad dadkeeda
Ja ijirta waxaa ku dhahay kuleelkaa lagu qabtaa, dagaal badanba ma dhaceen. Shacabkana waa iska mudaharaadi lahaayeen, wixii qoryo haystaa qoryaha laga guri lahaa, shacabku dhagaxyo say u tuurayeen, 3 beri banaankaa taagnaada hadday rabaan, dhib ma laha, 4 beri waa iska daali lahaayeen. Marka dambe markay arkaan in wadankii safe yahay oo wixii dhanba la kala waxeeyey yaa.
Hadda quweey taas way soo dhamaatay, hadda taas way soo dhamaatay. Hadda dowlad cusub baa imanaysa Somaliland.
Siyaasaddaa halowday anyway, iyo turaalanimadii haa isku dhex darsoomay. Anyway, waxa weeyaan haddaa la rabaa dalkii badbaado hadduu baahan.
Iminka dowlad cusub baa imanaysa wadankii Subeera oo la buurtay fuulayaan baa laleeyahay. Sideed u aragtaa adigu in Subeer wala buurta fuulaan iyaguna oy jabad samaystaan oo yidhaahdaan annaguna waxbaanu jab buur baanu gelaynaa? Sideed u aragtaa adigu?
Anuu khaladan u arkaa in jabhadda ay samaystaan Subeer Awal, khaladan u arkaa.
Khalad baad aragtaa.
Qalad waxaan ugu arkaa oo ah Subeer Awal dalkan dadka soo dhisa waayo. Waxaana la rabaa markaad aad jabhad samaysanaysid.
Xaggee jabhadda dalkani waa dal askartiisi leh, booliiskiisi leh, militarigiisi leh. Maxaa la dhahay, talada waa la isku dhiibaa, laakiin waxaa la rabaa jabhadahan meesha joogaa in la baabi'iyo, kuwii hore la sameeyey in la baabi'iyo oo la qarameeyo oo askarta lagu daro oo waxaa ku leeyahay maktigii baawarkii dalku lahaa dib loo soo celiyo. Laakiin haddaa jabhad samayso, halka jabhad laga sameeyo, yani jaka balansiga wadanku u tegayaa, wuxuu noqonayaa dal oo jabhada leh.
Iminka wararku waxay sheegayaan Iminka wararku waxay sheegayaan qoyanay, wararku waxay sheegayaan wararka hoose iminka la helaya, xogaga soo baxaya waxay sheegayaan jabhaddii buurta la saaray Gacan Libaax,
Ah, waa tan kursiga lagu qoray.
Beesha Habar Jecliyo iyo beesha Garxajisba labaduba inay ka wada socdeen in jabhadda buurta la saaro, in jabhadda buurta la saaro, kadibna Habar Jecla ay dhexdhexaadiso xukuumadda iyo jabhadda.
Isla wadaayeen, Waa waxyaabaha maaragtay dalka uu u baahan yahay.
Waa
Dhegeyso, waa waxyaabaha dalku uu u baahan yahay, sirdoon fiican inuu helo.
Dee wararka soo baxay iminka la helaya taasaa ka mid ah, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Dee haye, markay waqtigiisi taagneyd in warkaas la helay ahayd. Waxaa keenaya sirdoonkii ayaan si fiican u shaqaynayn. Wararkaasoo kale in la helay ahayd uu madaxweynuhu ku gaaro, ma fahant?
Mar hore
Laakiin kadib wixii markay dhaceen, xeerihii farnaan markay dhaceen, waxaa la rabaa dalka sirdoonkooda sirdoon tababaran in waxa maaragtay guri kasta sirdoon laga sameeyo aan la ogeyn. Sirdoonkaas inuu maaragtay shirarka hadduu ka qayb galo, sirdoonada ay ku dhex jiraan oo hadallada lagu sheekeeyey soo gudbi karaan. Laakiin waxyaabaha keena waxay tahay dowladdii baa dabacday. Dagaalkii Laascaanood dowladdu wuu saameeyey xag siyaasi, xag ma aragtay sirdoon, xag ma aragtay nabadgelyo, intuba wuu saameeyey.
Oo ay isuna samaynayso shacabkeedii maaha.
Laakiin anu hadda mid baa idiin sheegaya.
Aye.
Dhalinyaraad tihiine dalkiina ilaashada. Waxa soo socdana sidii shalay aad indhaha iskaga qarsanayseen iskaga qarsanine, siyaasiga xun ee dalkaaga baabi'inaya qabiil ha u raadin, in ayahaaga ha u fiirin, because adiga maanta haddaad meeshaad jiifto, hadda anigu qolaan dhex jiifaa, qolkayga inuu safe noqdo oo bey'adan ku noolahay safe noqoto, aniga taasaa oo ilmahayga safe noqdaan.
Adigu Adigu imika wasaad u aragto, anigu laakiinse waxaan u arkaa Somaliland in Hargeysa la yidhaahdo huteelaanu leenahay maanta oo lagu murmo huteelo dowladda oo waxa ku yidhi anaa ala la iska yidhaahdo, oo waxa ku yidhi huteelo dowladda la iska sheegto, inta Burco laga yimaado Hargeysa la yimaado la yidhaahdo.
Taas waa iska basiid. Dhegeyso. Wax weyn maaha dee in adeer, wax weyn maaha. Qofku wuu sheegan karaa, hunguri wuu geli karaa, laakiin waxaa ku filan xoolihii dalka dadweynaha iskale xakaas ka baxaa ku filan.
Horta waxay caddaynaysaa
Qofkan qasab meesha kuma laha.
Taasi waxay caddaynaysaa warar badan imika soo baxay waxay sheegayaan labadaa beelood ee isbahaystay waxyaabo badan inay u qorshaysay inay samayn doonaan, sababtoo ah
Wax ka xuna soo socda.
Sababtoo ah de waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waxyaabaha dhacaya waa inuu la socdaa mar kasta.
Waxaa lagu heshiiyey in dalka la boobo.
Dee marka dadka dalka
Saxiixii raba la seexdo, milyanis waxaan ku leeyahay Xamar xirtay iyo milyanis Jabuuti xirtay oo dalka burburkiisa la qaato. Waxaan ku leeyahay dalkii la waxaan ku leeyahay dhulkii la boobo. Waxyaabo badanaa soo socda, adinku waxyaabo badanaa soo socdee, dalka ilaashada idin leeyahay anigu, dalka ilaashada.
Haddaba anagu dalkaanu ilaalinaynaa.
Kaamero waa inaad daba taagnaataan kaamero.
Waa inaanu difaacaynaa dalkaanu difaacaynaa. Dalka waa inaanu difaacnaa oo la difaacaa dalka.
Aad iyo aad.
Si u dhan yahay dalka waa in la difaaca, difaac baa la gelayaa.
Maalin dhexdaasa markii Donald Trump la doortay, Donald Trump markii la riday kolkii hore uu dhacayay Donald Trump, shacabka oo Donald Trump taageersanaa aaday u kaceen. Waa ogeyd, waxay galeen meeshii maaragtay xildhibaanadu degnaayeen ee White House-kii ay galeen. Waxaan ku leeyahay waa burburiyeen taalooyinkii adduunkan maarka odayaashii Maraykanka soo xukumi jiray history ku qornaa waa jajabsheen.
Bal u fiirso.
Way dagaalameen be.
Laakiin dalku muxuu lahaa? Dalku ciidanuu lahaa. Dadkii waxaa la sameeyey, dadkii waa la qabtay, qaar waa ku dhinteen. Meeqaa ku dhimatay? Qaar waa ku dhinteen, qaar xabsiga loo taxaabay, qaar waxaan ku leeyahay fiina abadaa loo qoray, qaar baalka. Waxaa la rabaa dalka awoodiisa ciidanka iska leh in markii shabcigu uu kaco uu dalka baabi'inayo in awood loo isticmaalaa la rabaa oo la qabto oo la xakameeyo. Taasaa ka maqleen madaxweynaha. Ma fahanta adi?
Ya.
Sharcigu kici karaa, laakiin awoodaa la rabaa in lagu qabto oo la dilinna, shabcigana la dilin. Inta dhimata maahan, Ilaahay u naxariistee, wixii kale in la safe gareeyo oo inta la qaqabto la xiro. Maamooyinkii iyo hooyooyinkana guriga ku noqda la yidhaahdo, dalkana la xiro, safe laga dhigo, meel kasta maaragtay ciidan iyo bahalkii la dhigo. Laakiin ma dhicin. Shacabkiyaa la sii daayey, qoryay soo qaateen, mudaharaadkaa socday, waa la iska dhegaystay, waa la iska fiirsaday, wixii gacanta kasii baxaa loo jeeday. Haddana shiraan galaynaa la yidhi, haddana waa yacni waa bahalkii waa baleenar socday uu ahaa, laakiin baleenkaas waa fahmi waaye Muuse. Anyway.
Muuse turaalu shacabka u qabay, sababtaasuna ayuu ku korayay.
Waaba kuu sheegay Turaalnimadaa keentay, soo maaha?
Laakiinse haddii loo aan markii horeysaba laga qaban lahaa, dee way fududay.
Bawiilkaan Isaguna nala jooga.
Halkaa may gaadhin. Soo dhawo wiilka nala jooga.
Hadda oo fareen qalbi wareen xaguu joogaa markan?
Haa, waa islaamaya.
Hadda oo fareen qalbi wareen xaguu joogaa markan?
May maqlaya?
Inaad taleefon baa soo galay.
Waa ka buurta saaran dee, buurtuu saaran yahay.
Buurtee?
Dee buuraha Hargeysa agteedu saaran yahay.
Inaadeer WhatsAppka tag, WhatsAppka tage, soo noqo, WhatsAppka tage, taleefonaa kusoo galay, WhatsAppka tag, soo noqo.
Qalbi
Qalbi wareenaa la baxdeen wallah.
Qalbi wareen baa lala baxay, qalbi wareen, qalbigaa dadka laga wareemaya. Dadka qalbigaa laga wareemaya oo fureen bay kala baxaysaa intay buur fuusho.
Waalid iyo
Marka Somaliland imika waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo dadka la mideeyo oo la difaaco.
Baad u baahan tahay.
Subeer awalna ay ciidan xoog la samaystaan deegaamadooda, ay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Dee wax ku jiraa ma jirto. Haddaama TD 66 iyo maxay SSC baba iyo waxaasaan la dhegeysan karaa.
G36 iyo xagee ka shaqeeyaan iyo SSB maanta waa tasaa Ceergaabo.
Dee Leefafaa lagu soo galaa, wax kale ma qabtaan, leefafaa lagu soo galaa.
Ceergaabo waa lagu Kala Ceergaabo waa lagu kala kacay, waa ujeedaa inaadeen maxaa kugu dhacay? Waa lagu kala baxay Ceergaabo. Dhulbahanta dhulkiisa waa iyo Warsangeli intooda yareere xaafadooda waa haystaa. Haye qoryin waa laga taagan yihiin.
Horta nin la
Marka maxay qabtaan?
nin faar horta waxaan daawadaa.